Wasiirka wasaaradda macdanta, shidaalka iyo gaaska dabiiciga, Dr Samuel, oo maanta furitaanka shirweynaha bandhiga carweed ee caalamiga ah ee macdanta ka hadlayay, ayaa sheegay in wasaaraddu ku howlan tahay sida ay muddo 2 sano gudahood ah ku dhoofin lahayd, suuq geyna ugu samayn lahayd shidaalka caydhin ee deegaanka Soomaalida. Wasiirka ayaa sheegay in ay gabagabo marayaan howlaha lagu bilaabayo dhismaha tuumbooyinka gaaska qaada iyo xarunta sifaynta gaaska ee kasoo bilaabmaysa goobaha shidaalka laga qodayo ilaa iyo inta laga gaadhsiinayo Jabuuti, islamarkaana lagu garab wado howlaha shaqooyinka kala duwan ee horumarinta asaasiga ah. Dr Samuel ayaa sheegay inay diyaargaroobin ballaaran ka wadaan, maadaama ay howlaha soo saaridda shidaalku xeeldheerayaal iyo taxadir u baahan yihiin. Wasiirka macdanta iyo shidaalka ee gaaska Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Samuel ayaa caddeeyey in ay wadaan siyaasadaha iyo shuruucaha maalgashiga shidaalka dib ugu habeyn loogu samayn lahaa, si markaasi loogu abuuro xaalad ku habboon maalgashiga deegaanka shidaalka laga helay. Dr Samuel ayaa tilmaamay in la filayo in dhowaan la ansixiyo bayaanka adeega shidaalka, islamarkaasina marka ay baarlamaanka dalku ansixiyaan si dhaqso ah loo hirgelin doono, iyadoo dib u habeyn lagu wado siyaasadda xogta deegaanka laga helo, islamarkaasina la saxo caqabadaha ka jira dhanka daraasaadka iyo fidinta xogta. Wasiirka ayaa sheegay in siyaasadani ay tixgelinayso ka faa'iidaysiga maalgashiga, fulinta cashuuraha, kobaca dhaqaalaha, sarifka qalaad, shaqo abuurka iyo arrimo kale oo badan. Sidoo kalena wasiirka ayaa sheegay in la fulinayo nidaamka arrimaha shidaalka casriga iyo xogta online-ka. Dhanka kalena wasiirka macdanta iyo shidaalka Dr Samuel ayaa sheegay in la aasaasay guddi isku dhaf ah oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo oo xalinaya dhibaatooyinka shirkadaha shidaalka ka shaqeeya kala kulmi karaan maalgashiga goobaha miyiga ee dalka. Xogtan wasaaradda macdanta iyo shidaalka iyo gaaska dabiiciga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay sheegtay in 3dii bilood ee u horreeyay sanadkan ay wasaaraddu fasax weydiisteen ku dhowaad 30 shirkadood oo tiiba ay hantideedu ay haysato 5 bilyan oo bir oo lacagta dalkan Itoobiya. Ugu dambeyntii, dhulka baaxadiisa lagu qiyaasay 350 kilomitir oo isku wareega oo ku yaala deegaanka Soomaalida, gaar ahaana Kaalub iyo Aleele, ayaa la filayaa inuu ku jiro 8 ilaa 10 trilyan mitir cubic oo feet oo ah gaaska dabiiciga ah. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.